U dambeeyey dadka reer Somaliland baan kula hadlaya. War reer Somaliland, dhammaanteen qarankaynu u halganaa. Kiina baraha bulshada joogiyo, kiina share gareeyiyo, kiina comment gareeyiyo, kiina sii kaxeeyiyo, kiina na dhiirigeliyiyo, keenna jiidda joogaaba. Dee yaab baanu ku maqannahay intayadii qaranka taageeraysay. Kii cadowga ahaa luuquu naga soo garaacaya, wuxuu leeyahay bal meesha eeg. Wixii buu saa noola dhacayaa, wixii dhaliishii ayuu saa noola dhacayaa. Waanu yaabanaha. War reer Somaliland waxaan leeyahay, war bal arrimahaas idinkaan khalad iga fahmin, bal arrimahani siday idin leeyihiin? Meeshii sidaynu u difaacnaa? Sidaynu beri bulshada uga difaacnaa? Sidaynu isu garab taagnaa? Miyaad aragtay dowlad halkaad eegtaaba daloosho? Waxaan leeyahay dowladda Allaha asturee, bal dadka reer Somaliland ay igu xidhanna waxaan leeyahay, war bal dee arrintaa ka soo taliyo. Maxay idinla muuqataa arrintani in askarteenni sidaa noqoto, jiidana ku dhammaanayso, haddana aan bartii loogu tegayn? Dhinacee u soconnaa? Maxaa idiin muuqda? Taana halkaasaan dhigaya oo dadka reer Somaliland qodobkaasaan leeyahay. Odayaashii garaadada ahaa ayaa waxay tageen Xamar. Qodobaa laydiin sheegay oo waxaa laydinku yidhi garaadadu waxay dagaalka waan in la joojiyo iyo waxba ay rabaan iyo dhexdhexaadin. Waa been, wax alle wax ka jiraa ma jirto, wax kale ayaa lagu maqan yahay. Garaadadu waxaa lagu yidhi, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer bay ku yidhahdeen ismaamul noo magacow, ismaamul Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa. Ismaamulkii way waayeen. Ismaamulkii horta way doonteen, Xasan iyo ra'iisul wasaarahana way u tegayaan. Ismaamulkii Soomaaliyeed oo kilir kale oo saddexaad oo Daarood leeyahay ayay orod iyo ayaan ku raadinayaan. War meel suuqa baan joogaa, raalli ahaada. Kaa way doonteen, inay kaa doontaan meesha way u tageen oo ku dirqiyaan Xasan ama ha yeele ama ha diidey. Qodob labaadna way u tageenoo hadday kaa waayaana meesha ay ka rabaan in halkaa looga soo magacaabo guddoomiye gobolka Sool, degmada Sool matalaya berigeeda ayay doonteen oo Xasan soo magacaabo. Taana halkaa ii dhigoo labada qodobay meesha u tageen wakaa inay yidhaahdaan noo magacaaw maamul goboleed oo ay ku dirqiyaan, oo hadday ka waayaan ay idhahdaan waayo guddoomiye u soo magacaw, dabeedna wax soo dhiso kaas. Taa labadaa arrimood ayay u tageen. Qodobka saddexaad arday ku daraya waxaa weeye, dad badan oo reer Somaliland siyaasadaha ma fahansanaa, sida carruurtana way kuugu warramayaan. Qaar baa ka odhaya Xasan Sheekh Maxamuud inagu inala shaqaynaya. War Xasan Sheekh Maxamuud qariiraddii sabanka ahayd baa loo dhaariyey, Soomaali weyn ayaa loo dhaariyey, ama liq ama ha liqin, madaxweyne Soomaaliyaa loo dhaariyey. Hadduu maanta 30 sano dalkii kala maqnaa isku soo celiyena, horta biladgeesi buu helayaa dunida iyo meel walba, oo taariikh yaaba buu gelayaa, wuu ogyahay, dahaba ayuu ka gelayaa dhinacooda, waa ogtii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kitaab buu gacanta saaray, dal iyo diin mida ayaa loo dhaariyey. Sababuu idinka idinla shaqaynayo oo go'itaan raba oo dhowr iyo soddonkii sane u dambiyey go'itaan la taagan, sababtee uu idiin taageerayo nasteexaha uga fishaan, anigu nacasnimo qaangaadhay oo taa reer Yooniska aan ku haystoo kale ah ayuun baanu arkaa. Reer Somaliland waaba madaxweynihii Soomaaliya, calaamadii sabanka ahayd baa loo dhaariyey, ka mid baa tahay. Boonamaa dab lagaaga shidayaa, Beelheblaa dab lagaaga shidayaa, Caynabaa dab lagaaga shidayaa, Sool baa dab lagaaga shidayaa. Sidii lagu furfuri lahaa baa laysku dayayaa. Dabeedna adigoo raqa oo cawlan oo kaba xun oo fool xun aad Muqdisho isaga soo xaadirin lahayd, dabeedna laf lagugu tuuri lahaa la laastay ayaa laysku dayayaa. Hoostaa laga wadaa, toosna laguu tusi maayo. Siyaasaddu maaha in laguu badhiidho la yidhahdo dee laga daayo, waanu aqoonsanay Sool, waa maamul baanu, maaha. Hoostaa laga shidaya, hubkaa la siinaya, dhaawacoodii baa Muqdisho la geenaya, diyaaradaha loo diraya, odayaashii baa loo yeedhayaa, dhaqaalaha lasoo siinaya, hoosta arrinta laga wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la shaqaynayaa, kumana khalad buu sameeyeyna melihi, dee marinkiisa ah, marinkiisa ayaa ah. Haddaba reer Somaliland mid baa la gudboon, inaanay isdhiganin, Xasanna wanaag ka filin hadduu xitaa u samaynayo. Ha caayina, ha ku gafina.
Khalad ha u geysanina, baraha bulshada ha ka maagina, ilaa wax cad kuma haysidi. Laakiin ogow inuu madaxweyne Soomaaliya sabankii loo dhaariye yahay oo aan dal Somaliland ka maqan tahay loo dhaarin. Ku xisaabtan maskaxdaadana, sida idaha ha u fikri, sida idaha ha u fikri. Inuu isa soo taago, leef isu soo taago, dhaha Somaliland ma ogoli. 100 jeer baabuu ku yidhi dee ma ogoli anugu Maraykan xitaa kalaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuugu maqan yahay waa burburin iyo in inta reerooda Somaliland joogtaba reer reer laysaga hor keeno, si idinkoo fool xuna ay isu dishaan oo Muqdisho u tagtaan. Taana halkaa ii dhig. Qodobka aan doonaya kale isaga waxaan ka hadlayaa mar kale. Qodobkii iigu dambeeyey, waar anigu safar baan ku jiraa, meel baanu baxa, gurigaygii waa ka tegi, qalabkaygii waa ka tegi, waxaan ku soo geli jiray waa ka tegi. Haddaa aan soo geli waayo hawsheennii, aan wadi waayo siyaasaddii, duulin waayo, dee taraag baan ahay, sidaa igu ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Yonisna kelmaddii u dambaysay baan leeyahay. Yonis Cabdiraxmaanow, talaa idinla gudbon, talo ama iskala gura ama ilaa taxadka wada, ama waa Muuse baa laygu dhaha, ama waa Caafi baa laygu dhaha, ama waa Cilmi baale, ama nenene qaar baa necada igu sheekay. Talo ayaa idinla gudboon mid walobana waxa dhacayaa halkaa ayay kaaga qoran yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, salaanta ayay kaaga qoran yihiin. Hadalle waxaan idinku dhameeyey, lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Haddaad yiri weydaan, waxna garan weydaan, waxna arki weydaan, waxaan leeyahay casar ha laydin qalo oo ha laydin rarto, waayo dee adaa waxba garan waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Yonis, qodobka kalena ku daraya waxaa weeye, weliba Somaliland xilli adag bay ku jirtaaye, ku darsada oo sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, ku xisaabtama sidaa xuquuqda reerkaa loo baadi dooni lahaa, ee ninkaa dhakhtar dabadeed loogu diri lahaa, ee kaa kale dhakhtar dabadeed loogu diri lahaa. Dadaalkeeda gala. Ilaahay rag buu idinka dhigay, talaa idinla gudboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.